Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badan hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Garnacho ayaa diyaarinaya ololihii ugu dambeeyey uu doonayo inuu ugu dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay hadallo kala duwan ee ku aadan mustaqbalka ciyaaraankaasi Garnacho, ayadoo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United-kana ay ogolaanayaan guud ahaanba inay iska fasaxaan, maadaama uu ku indha adeegayo xidiga in uusan sii joogi doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaa darteeda Chelsea ayaana markaa doonaysaa iskudaygii ugu dambeeyey inay sameeyaan si ay u rumeeyaan riyada ku aadan Garnacho in markaa uu noqdo xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankani heerka caalami ee kasoo jeeda dalkaasi Argentina ee Garnacho ayaa aad u muujinayay rabitaan ku aadan gegida Stamford Bridge. Waxaa sidoo kale uu albaabada ka xirtay dooqyo kala duwan ee kasoo gaarayay horyaalada Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka dalkaasi Sacuudiga. Go'aankiisana wuxuu yahay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin horyaalka Premier League. Sidaa darteedana wuxuu Garnacho uu doorbidayaa haddii uu ka dhaqaaqayo gegada kooxda kubadda cagta Manchester United Old Trafford inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee horyaalkaasi si wanaagsanba ugu xifaaltamaan. Ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan ayaa la filayaa in guud ahaanba isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa Manchester City xagaagan, iyadoo xiddigani markaa la sheegayo guud ahaanba in xilligani xiiseyn kala duwanba uu kasoo gaarayo kooxo kala duwan ee kasoo jeeda horyaalada Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale horyaalka dalka Sacuudiga. Xitaa waxaa jiraan kooxo kale ee kasoo jeeda horyaalka dalka Talyaaniga oo la fahansan yahayba inay aad u daneynayaan suurtagalnimada ku aadan saxiixa xiddigani Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan oo xagaagii hore kusoo laabtay garoonka Etihad Stadium xilli uu ka yimid kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la filayaa ka hor intuusan xirman suuq iibsiga in gabi ahaanba kooxda uu macsalaamayn doono. Sidaa darteeda Gundogan ayaana markaa noqon doona ciyaaraan isaga dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama shakhsiyadba ciyaaraanka dhankiisana uu sheegay in ay soo dhammaatay waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester City wixii ka dambeeya xagaagan, sida markaa la tilmaamayo. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Rodrigo ayaa aad markaa ugu dhow gebi ahaanba inuu isaga dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Ciyaaraankani ayaana aad markaa loogu xiiseynaya markii loo ego dalabyadii ugu dambeeyey ee kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, ayadoo labadii dalab ee ugu dambeysay ay kasoo gaarayay kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda Manchester City. Sidaa darteeda xidiga ayaa u hanqaltaagaya inuu kasoo dhex muuqdo horyaalka Premier League. Wiilkani reer Brazil ayaa maalmihii ugu dambeeyey xitaa ku wargeliyay qoyska uu kasoo jeedo, isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo waxaa ii muuqanaysa inaan ka heli doono waqti ugu filan inaan markaa kasoo dhex muuqdo kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa darteeda waa inaan waqtigayga ka faa'iidaystaa, oo waxaan doorbidayaaba inaan ku biiro mid ka mid ah kooxaha ee waaweyn ee ka dhisan horyaalka Premier League." Waa arrin aad markaa ugu caraysiisay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez dhawaaqani mar walba ee soo rogaal celinayo ciiraankani Rodrigo. Labadani kooxood ee ka dhisan Premier League ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City waa labada kooxood ee keliya ee aadka markaa u muujinaya signalka cagaaran, kuwa oo markaa caddeynaya inay aad ugu baahi qabaan saxiixa ku aadan wiilka reer Brazil ee Rodrigo. Sheekadii ugu dambeysay ee ku aadan xiddigan Rodrigo ayaa markaa la shaacinayaaba inay soo gabagaboobi karto wixii ka dambeeya xagaagan. Saa darteedana waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid la rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonto fursadaha dhaqaalaha faraha badan oo ay markaa kasoo gudbinayaan kooxahan ka dhisan Premier League sida Liverpool iyo Manchester City. Laakiin warar hoosaad oo markaa aan helino ayaa xaqiijinaya in City ay tahay kooxda keliya ee markaa kusii dhowaanaysa saxiixa ku aadan ciiraankani Rodrigo. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa qorsheynaysa dhowr ciyaartooyba inay albaabada u ballaqi doonto, maadaama ay qorsheynayaan xidigo cusub inay sida ugu dhaqsiyaha badan garoonka marka ay kusoo biirin doonaan. Sidaa darteeda xidiga Christopher Nkunku ayaa loo arkaa gebi ahaanba in uusan ku wanaagsanayn joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay doonayso inay la soo wareegto xidiga Xavi Simons, kaasi oo markaa la sheegayo rabitaan aad u baahsan inuu ka leeyahay inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaa darteeda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay waxay bilaabaysay sheekooyin ku aadanba inay markaa ka dhaadhiciyaan maamulkooda sida ugu dhaqsiyaha badan in la dhageysto dalabyada kala duwan kooxaha ka doonaya xidigaha qaar ee kooxda kubadda cagta Chelsea suuqa markaa la timida. Sidaa darteeda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mudnaanta koowaad markaa siinaysa sida ugu dhaqsiyaha badan Simons inuu noqon doono xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Christopher Nkunku iyo ciyaartoy kale oo aad u fara badan ayaana markaa la tilmaamay inay ka mid yihiin musharaxiinta isaga dhaqaaqi doonto gegida Stamford Bridge.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ogolaatay qiimaha lagu soo iibsanayo xidiga Alexander Isak. Ninkan u dhashay dalkaasi Sweden ayaana maalmihii ugu dambeeyey markaa ku adkaysanayay in ay ka go'an tahay u dhaqaaqista garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayadoo dalabyadii ugu dambeeyey ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay ku hingoobeen madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa darteeda waxaa hadda la sheegaya in Liverpool ay ogolaanayso qiimaha Newcastle ay ku doonayso in markaa ay ku fasaxaan xidigan u dhasha dalkaasi Sweden ee Alexander Isak. Sheekadan ayaana markaa aad usoo jiitamaysay labadii bilood ee ugu dambeysay. Xidigu wuxuu aad ugu dhabar adeegayay in ay ka go'an tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba waxaa muuqanaysa in riyadiisa markaa ay u rumooday, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba ay shaacisay inay soo dhammaystirtay qiimaha kooxda kubadda cagta Newcastle ee diyaarinayso markaa inay ku iibiyaan xidigani Alexander Isak. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga waxa ay ku dhawaaqaysaa inay ka go'an tahay suurtagalnimada ku aadan saxiixa xidiga Rasmus Højlund, kaasi oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isbuucan ayay kooxda kubadda cagta AC Milan doonaysaa inay soo gabagabayso sheekada ku aadan xidigani Højlund. 22 jirkani ee u dhashay dalkaasi Denmark ayaana markaa la sheegay in waqtigan xaadirka uu aad ugu nigi jabay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaana dalabyo kala duwan kasoo gudbinayay, laakiin waxa uu sheegay ciyaaraanka haddii ay dhacdo xitaa si amaaha kooxdii kula wareegto in uu diyaarinayo in kooxdaasi heshiis joogto ah uu saxiixi doono. AC Milan waxay ka mid tahay kooxaha ugu madaxa taagan ee waqtigan xaadirka ku dhawaaqaysa inay aad markaa u xiiseynayso saxiixa ku aadan ciiraankani Højlund, oo waxayna sheegeen in gabagabada wiigan ay markaa soo gabagabayn doonaan. Waa sida markaa hadalhayntuba ay tahay. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dhankiisa aaminsan ninkan u dhasha dalkaasi Denmark in uu noqon karo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Maalmaha fooda nagu sahaya ayay Milan doonaysaa go'aankii ugu dambeeyey in ay ka qaataan saxiixa ciyaaraankaasi. Maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa laga soo diiday dalab qiimihiisu gaaraya 40 milyan oo lacagta geniga ah, maadaama ay aad u doonayeen inay la soo wareegaan waryaanka kooxda Brentford ee Wissa, kaasi oo labadii maalmood ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Newcastle ay sheegaysay inay aad markaa u doonaysay sida ugu dhaqsiyaha badan sheekadiisaba inay soo gabagabeeyaan. Dalabkii ugu dambeeyey ee kooxda Newcastle United ay ka gudbiyeen ciiraankani waxa uu qiimihiisu gaarayay 35 milyan, balse waxay markii dambe ka dhigeen 40 milyan. Labada dhinacba waa ay ku hingooday dalabyadii ay ka gudbiyeen xiddigani Wissa inay kala soo wareegaan kooxda Brentford maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidaa darteeda waa ay ku qasban tahay in ciiraankani markaa qiimihiisa ay kor u qaado kooxda kubadda cagta Newcastle haddii ay u baahan tahay in ay hoygooda markaa ay geeyaan. Wissa ayaa ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey ee guuldarada kooxdiisa Brentford ay kala soo kulmeen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Sidaa darteeda xidiga ayaa dhankiisa markaasna aad markaa u doonaya in uu helo meel ka baxsan kooxda kubadda cagta Brentford. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Ake ayaana gabi ahaanba la sheegayaa in xilligaani dalab ay kasoo gudbinayaan madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Everton, kuwaasi oo u muuqanaya gebi ahaanba inay aad u xiiseynayaan dhaqdhaqaaqa ciyaaraankaasi u dhashay dalkaasi Holland ee Ake. Ake ayaa ka mid ah ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Tan iyo imaanshiisii sanadii 2020, 30 jirkani ayaa waxa uu ka mid ah ciyaartoyda waxqabadkooda uu aad markaa u sareeyey, balse waxa uu markaa kursiga keedka ka soo muuqday kulankii furitaanka ee kooxda kubadda cagta Manchester City horyaalka ay daafurinaysay ee Wolves, guuldarada marka ay bideen. Sidaa darteeda Everton ayaana markaa doonaysa in Ake marka ay ka dhaadhiciyaan suurtagalnimo ku aadan inuu aqbalo usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Everton, wax walba uu ka doonayana kooxda markaa loo gacan gelin doono. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, arrintaani waa uu ka gaabsanayaa oo ilaa iyo hadda muusan ka hadlin ciyaartoyda uu ka mid yahay xidiga Ake inay noqon karaan kuwa markaa gacantooda ay ka bixin karaan. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa doonaysa inay kor u qaaddo qiimaha ay ku doonayaan xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Savinho. Sheekadaani ayaa marka ay soo baxday kadib markii ay ogaatay kooxda kubadda cagta Manchester City in baahi xoogan Isbariska marka ay u qabto saxiixa ninkan u dhashay dalkaasi ee Brazil ee Savinho, kaasi oo u muuqanaya in boos joogta uusan ka heli doonin shaxda tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola. Isbariska waxay durbaba diyaarinaysaa inay markaa kordhiso dalabkoodii gaarayay 67 milyan oo geni oo ay markaa ku doonayaan xidigani reer Brazil ee Savinho. Sidaasi darteeda kooxda kubadda cagta Isbariska waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay markaa carabka ku adkeyn doonaan qiimaha ugu macquulsan ee ku doonaysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo ay diyaarinayso inay ku aqbasho fasaxa ciyaaraankaasi Savinho. Dhankiisa ciyaaraanka reer Brazil aad buu ula dhacay dalab ka soo gaaraya kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maadaama uu aad u xiiseynayo inuu kusii sugnaado horyaalka Premier League. Sheekadu hadda waxa ay maraysaa meel aad u wanaagsan, iyadoo Tottenham rajo wanaagsan 99% ay ka leedahay Savinho in uu noqdo hogaamiyahooda cusub ee xil ciyaareedkani.